Habargidirey, isbahaysiga Habargidir ee daandaansiga godoofaargal kale ood mar walba haddaad soo diyaarisaan aad dib haddana u cararaysaan, ma iska daysaan? Mareexaana dharbaxsho kululma daayo, Habargidirna gordoofaargal iyo daandaansi ma kala dayso. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo waaweyn oo xasaasiya caawa wadaa. Qodob waa qodobkii godoofaargalkii, daandaansigii godoofaargalka lahaa oo Habargidir maanta soo qaaday wiilasha xuduudaha Mareexaan ee koonfurta gobolka Gal Waqooyi jooga, siday ugu soo qaadeen iyo wixii ay kala kulmeen waa idiin faahfaahinaya. Waxaan kaloo faahfaahinayaa oo qaadaadhigayaa ee guddigii doorashooyinka gaarka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee gacankurimiska ahaa oo yidhi Jariiban iyo Goldogob waa in lagu soo daraa gobolka Galmudug oo ay ka mid noqdaan reer Galmudug. Ayana qodobaan ka leeyaho caawa qaadqaadaaya. Waxaan kaloo qaadaadhigayaa maxkamadda baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo ayaa maanta si toos ah baarlamaanku ugu codeeyeen maxkamadda sare ee Khaatumo State. Halkaana guulahaas waa tilmaami doonaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa oo tilmaan ka bixin doonaa wiilashii Bahgeri ayaa iyaguna waaye toddobaadkan gudihiisa ruqaansi samayn doona, ay dharbacshooyin kulul ku dhufan doonaan isbahaysiga Habargidir asaguna xagga ka socda. Soo dhowaada, barnaamijyo culculus ayaan wadaa caawa. Habeennimo wanaagsan. Waxaan u hormarayaa qodobka koowaad. Dagaal fulinimo leh ayay maanta soo qaadeen kooxdii Habargidir. Waxay ku soo qaadeen xuduudda ama difaaca deegaanka gobolka Gal Waqooyi. Wiilal Mareexaan ah oo soo majeestayaal oo indho gedgaduudan ayaa halkaa jooga. Markay ay dagaalkaa ku soo qaadeenba, ilbiriqsigiiba way ka jawaabeen, jawaab cad bay ka bixiyeen. Godoofaarkii ayaa dib loogu ceshay. Dagaalkaas saacadaha kooban ama daqiiqadaha kooban, saacado kooban lama odhan karo, daqiiqadaha kooban socday ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Bangeelle iyo Xanan Buure iyo Laandheer oo gobolka Gol Waqooyi koonfurtiisa ah, oo muddooyinkanba laysku haystay oo daandaansigaas godoofaargal kale muddo dheer ay wadeen qoladan Habargidir. Godkii marka ay dharbaxshooyinkan ay arkaan kulkululna godkay dib ugu noqdaan ayaan, markay moogaadaanna waa soo baxaan. Marka xaaladdaas halkaasay maraysaa, dhimasho iyo dhaawac midna ma dhicin. Laakiin waxaan anigu aad ula yaabay intaad soo duushay oo isa soo abaabushay oo rag ku soo duushay, 15 daqiiqa dagaalkaagu inuu yahay. 3 bilood, bishii Soondheere iyo tii ka sii horraysay iyo bishaan Soonqaad oo hadda gebagabada, intaasba waa is aruursanayeen. Maanta ayay isa soo hanqaaltaageen. 15 daqiiqa intaan la jooginba waa la kala cayrshay baa dhacaysa. Bal maxay tahay nin intuu isa soo abaabulay oo soo duulo, rag isku soo qaaday, rag duulaan intuu soo aruuriyey oo ciidankiisii iyo cududdiisii soo kaxeeyey oo rag isku soo qaaday, lagu leeyahay 10 daqiiqa kabacdiba goobtii waa laga qabsaday, waa la cayrshay nimankii soo duulay? Waxna ma dhibin, meel lama qabsan. Maxaad ka soo duulaysaa? Maxaad ka soo duushaan haddiinaan dagaalkaba u adkaysan karin oo 5 daqiiqa markuu socdoba lagu kala baxayo, laydan baacsanayo? Habargidiray, waxa aad ka soo duushaan, waxa aad ka soo raadisaan maxay tahay? Ma waa dagaalnay baad kaga jeedaan miya? Xabadaa ridna, waa xabadaa ridna, waa xabadaa ridna, Mareexaan baan isdirirnay bay kaga jeedaan. Intaa keliya wey. Kooda Saleemaanka ahu markuu wiil Mareexaan ah oo jifo Mareexaan ay isqabtaan, 10 daqiiqa intaan la jooginba waxaa lagu leeyahay waa la cayrsaday, meeshiina waxaa haysta wiilashii Mareexaan. Kan halkaa ka imaanayo Cayr sidoo kale, meel kastoo ay joogaan, kan halkaa ka imaanayo Sacad sidoo kale, war meel allaaliya meeshay joogaanba, 15 daqiiqa intaan dagaalku dhicinba waa lagu kala baxay baa la leeyahay. Yaa goobta haysta? Wiilashii Mareexaan oo kuwii soo duulay ama dagaalka waday meeye? Waa la cayrsaday, waa horaa lagu kala calaf qaaday 15 daqiiqa. Waa yahay, taasi waa taas. Qodobka labaad ayaan waxaan ku qaadaa dhigayaa guddiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dejiyey hindiya sharciyeedyo la yidhaahdo In si loo helo codad fara badan ama codadkii Daaroodba, maadaama aysan dhaqaaqaynin doorashada, aysan noqonaynin qof iyo codna aysan noqonaynin, hal qabiil oo la yidhaahdo Hawiye codkiis Aadan Xasanow adiga iyo cid kale midna aysan ku soo baxaynin, waa inaan baadi goobnaa oo raadinaa cod Daarood. Qaabkaan ku heli lahayna aan samaynaa. Oo waa qaabkee? Waxaan samaynaynaa Jariiban iyo Goldogob ayaa waxaan ka soo dhigaynaa inay ka tirsan yihiin Galmudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u taxsiyeynayaa ereygaas, ereygaas waa ka taxsiyeynayaa. Waxaan kaga taxsiyeynayaa hanaqaadnimada, hanaqaad xumada siyaasadeed ee ku jirta Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan uga taxsiyeynayaa ereygii ka soo baxay oo hadda waa un afa hadalow hadal iyo lama daan baa la yidhi, ma daalaan ilaa hadal iyo lama daan ma daalo. Daankan maanta o dhan haddaad ka hadal siinayso oo aadan xigmad ku sheegayn, waxaad rabtaa haddaad iska sheegayso, ilaa ma daalaysid. Waxaan kaga taxsiyeynayaa ereygaas foolxumada badan ee qaracanka iyo murugada ah ee aan tabarta lahaynee sida maydka kaga soo baxay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo guddiga doorashooyinka isku magacaabay. Waxaan kaga taxsiyeynayaa Jariiban iyo Goldogob. Raalli ahaada, 14-ka iyo 100-ka ka raalli ahaada ereygaas. Erey maa taqaanaa ii sheeg inay qab waa erey marka maxay dhihi jira habruhu, ilaaw erey caanood nooga, erey caanood Allaha nooga dhigo. Waa erey dee markii aad fiiriso qof siyaasad yaqaanaa ama dad siyaasad ku xeel dheer ama ummad isku wadi kara ama raba inay isku wadaan erey ka soo bixi kara maa'a. Waa erey bahdilan, waa erey dilan, waa erey liita, waa erey aan mataqaannaa ii sheeg qaab siyaasadeed iyo qaab mataqaannaa hannaan doorasho midna aan ahayn. Dee carruurta mataqaannaa markay intay balliga guray ku dhabaqleeyaan, dhiiqada iyo dhacda iyo dhooqadu meel kasta ay kaga dhigantaho dhinac la dhaqlaqo hal. Waxaa arki jiray annagu waagaan yaryarayn balligaan ku ciyaari jiray. Balligu markuu guro dacdaan isku firdhin jirna. Marka waa aragteen dacda isku firdhiya ciyaalkiiyo meesha hooyooyinkaa noo imaan jiray. Marka annagoo meel qof bilow aadanu naga taabta aysan jirin, markaasaa waxaa naloo raadin jiray annaga intii nala ku mashquulo in ama balli ama haamo. Waxaa dhici jirtay aan arki jiray aqaanayba ayadoo dhaan intii annaga dartana loola dhaansho noola ku dhaqo dacdaas darteed, ama balli kale oo biyo ku jiraan hadduu jira nalala aado oo nala ku dhaqo oo saacado ama maalin dhan gelinkeed qaata sida naloo dhaqayo. Waayo carruur caqli ma leh, dacdaan baa wax kuu dhimaysa ma leh, waalidkay mashquulinaysaa ma leh, maantoo dhan baa iskaga dhex jiraa, waxaa isku firdhinaynaa, isku sayrinaynaa. Waxaa jirta marka siyaasaddaanu waa siyaasad carruureed. Markaad fiiriso habba meel dhinac kasta markaad ka eegto, waa carruurtii dacda isku firdhinaysay oo ayaga ama balliga dhan lagu dhaqi jiray ama dhaanka loo dhaamin jiray ayaga lagu dhaqi jiray dartood dadka waalidkaa ku mashquulin jiray. Marka Goldogob iyo Jariiban iska raalli ahaada, ha ka jawaabinin ereygaas. Erey caanood Allaha nooga dhiga, ama waa ereygaa inii sheegayoo waa erey dhiiqoodkaasoo dee ayagaaba hadda la go'an siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in la dhaqo hadda ayagaa mudan sida carruurtii in intii loo dhaamiyo biyo ama bad la geeyo ama balli la geeyo in lagu dhaqo ayagaa mudan. Ha laga dhaqo oo ha la mayro, siyaasaddana ha la soo baro meelaha tacliinta oo siyaasadaha dalka iyo dadka isku wadi kara ama dowladnimadu ay leedahay ha la baro. Gobol dhan buu wuxuu leeyihiin waxaa laga dhigayaa Galmudug. Marka waa siyaasaddii carruurtii dhiiqada maantao dhan waxbay kuu dhimaysaa male, waa ku hallaynaysaa male, hadhow waaridku waa kugu mashquulayaa, waa dhibsanayaa waxaan male. Iska dhabaqso, iska waa un dacdii iska dhabaqsaahay. Taasi waa halkaas. Halkaa iyo dowladda Khaatumo State. Dowladda Khaatumo State ayaa maantay ansixisay, baarlamaanka ayaa ansixiyey maxkamadda sare ee dowladda Khaatumo State. Gul iyo gobonnimaan adinkuna idin leenahay. Waxa weeyaan Dawlad cusub oo ismaamul cusub ah oo wanaagsan oo waxgalaha idinka muuqda, ifafaalo fiican baa shidan ka shidan reer Khaatumo State. Hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga xumahay isku dhicii ka yimid Garowe ka dhacay maantay, ciidamada labada dhinac ee ciidamada xoogga Puntland oo isku dhacay maantay. Aad iyo aad baan uga xumahay dhacdadaas. Kollay anigu maana jeclaysan, mana aana doonaynin in la xalliyaa la rabay, balse waa dhacday. Intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhimatayba, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaa lay sheegayaa taliyihii garoonka inuu ku dhaawacmay. Ilaahay ha u boogadhayo. Guulaha iyo gobonnimada Puntland ay ka soo hoyinayso cadowgii shisheeyaha ahaa waa la soconnaa, waannu aragnaa, meel fiican bay maraysaa. Adinkana hambalyo, hambalyo, guuliyo gobonnimo. Wiilasha Bahgeri maqiiqanayaasha ayaa iyaguna kacdoon diyaarinaya, insha Allah haddii Ilaahay idmo ay kaga soo jawaabi doonaan isbahaysigii Habargidir ee ku soo duulay deegaamadooda, siday casharro kale ugu dhigi lahaayeen. Ayadana halkaasay maraysaa, waagii casharradaasu baxaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. La socod wanaagsan, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.